Kulan wacan wanaagsan kheyrta waa nagala xirtaa halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, qorshe weyn oo halis ah oo tareen looga dhisaya Berbera to Addis Ababa oo lasoo bandhigay. Arrintaas waa ka hadli doonaa. Qorshooyinka fog ee dowladda Etoobiya ku qabsanaysana waxaa ka hadlay xildhibaan Xasan Abiib oo markaasi federaalka Soomaaliya ka tirsan. Xogo badan oo sir oo sheegan waa sheegi doonaa. SSC Khaatumo iyo Maakhir State oo isku biirayo oo hal maamul noqonaya, iyadana waa falqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeya isqabsiga Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo meel xun gaaray, iyadana waa falqeyn doonaa. Xaalka ugu dambeeyay deegaanka Masaajid Calguduud iyo dagaalada meesha ay marayaan waa soo gudbi doonaa. Hambalina waxaan u diraynaa shacabka Soomaaliyeed 26-ka Juun gobolada waqooyi waqtigii ay xornimada qaateen ay ku beegan tahay, inkastoo Somaliland ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qalad u xuseyso 26-ka Juun oo aysan shaqo ku lahayn. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Somaliland oo loo sheegay inaysan ictiraaf heli doonin, waqtigana aysan iska luminin, aydan barnaamijka kusoo dari doonaa. Etoobiya damaceedii Jabuuti iyo Eritrea xaggee ku dambeeyey? Caalamka xaggee xaaladdu maraysaa? Bariga Dhexe, Ayatollah Cali Khumeyni oo maalintii labaad la-yahay nool iyo geeri, waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Wax barnaamijka ula soo saaxiibka Farogod oon raba arrimahaas in wax ka weydiyo Farogod. Marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaadna waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Berbera. Waxaa la sheegay in maxaa la yidhahdaa dekada Berbera tareen laga dhisi doono, waddo kasoo baxdo oo tareen ay tegi doonto Addis Ababa, kadibna lacagta ku baxaysa 3 bilyan oo dollar ay tahay, Imaaraadka Carabtana oo dhisi doono. Shuruudaha ku xiran waxay tahay in hadda dekada Berbera 30 sano qandaraaska u socda uu yahay laga dhigay 60 sano, Itoobiyana loo kordhiyo 19-ka percentage ay ka qaadato meesha la yihahdo Berbera dekada looga dhigo 30, Somalilandna ay markaasi iyaduna lacagtaas ay wax ka bixiso 3-da bilyan ah oo ayagana mushaar laga jari doono inta ay socoto contractiga. Marka Cabdiraxmaan Cire iyo waxaa saxiixa la yidhi Abiy Axmed iyo amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta. Arrintaas maxay kula tahay? So halis weyn uma keenaysa Somaliland?
Niyahu, arrintan horta waa arrin horta ummadda Soomaaliyeed oo ay wada fahansan tahay wey. Waxaan ganacsi maahe, waa qabsasho caadi ah wey. Ganacsi hee ma aha. Etoobiya oo tareen halkaa ka dhisatay, dee waad iska dareemi karaysaa, waa waxa weeye waa Waa waxa weeyaan way tegay, yacni wax alaal waxay qaxooti lahayd iyo waxay dad lahayd hadda tegay.
Ma tegayso.
Haddii Somaliland ku sheegtay laba, maxaan ku dhaha, 12,000, dee dhowr milyan baa meesha tegaysa. Dowlad awood oo sidaa Jabuuti, maxaan ku dhaha, la aqoonsan yahay oo waxay waxaysan kartana Ma aha.
ma aha.
Marka gaadgaadkii iyo tartiib tartiib ku qabsashadii unbay horta Etoobiya wadaa. Halka dowle ee fahansan ee iska celinaysa ee ciidan iyo dhan walbaba ka dhisan waa dalka Eritrea. Waxaa kaloo idil ama Jabuuti ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqotee, waxa weeyaan Etoobiya khatar ugu wada sugan yihiin oo xilligay doonto yay si dadban bay rabtaa inay ku wada qaadataba, iyadoon 2030-ka la gaarin. Marka xildhibaan Abiib arrimaha khatarta uu ka warramahayo unbay qayb ka tahay. Xildhibaan Abiib waan malaynayaa inaad in waxyaabaha uu hadda ka warbixinaya leeyahay waxa weeyaan dalka Soomaalida oo lagu soo duulo, Etoobiya si dadban ugu soo duushay iyo si toosaba.
Ama dhulka waa lala wareega oo dhahay Puntland hadday noqoto Somaliland toosaa loola wareega. Gobolada waqooyi kow ka bilaabaysaa, kadibna ilaa Puntland kusii fidaysa oo le Itoobiyaanka. Qorshahaasna reer galbeedka ka shaqeynaa. Marka arrin la yaab loo ka dhawaajiyo.
Waa arrin ay wada fahansan yihiin, dowladdaa fahansan, aqoon-yahankaa fahansan, cid walbaa fahansan. Waxaa ka hadlahayay maalin dhaweyto, maxaan ku dhaha, Faysal Rooblea ka hadlahayay dowlad deegaanka asagu uba cudugalayba. Waxaana waxaa run oo reer galbeedka ka shaqeynaya. Somalilandana waxa weeyaan aqoon-yahankooda wuu fahansan yahay, laakiin odayaashan hadda jooga dee waxa intay hadda joogan bay ka urursanayaan, laakiin waa loogu talagalayba dee Soomaalida
Dan lagama lahan, nin walba intuu yartoo joogo rabo inuu ka faaidaysto.
Inuu ka faa'iidaysto. Marka waxa weeyaan Soomaalidan qaar shidaalkoodii baa la faqanaya, waa kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Kuwan kale ee maxaan ku dhahay Somaliland ee ictiraaftan, waxaan reer galbeedka waxaan iyo dadka iyo shacabka lagu wareerinayaaye, aakhirka iyadoon dheerayn oo hadda la joogo, hadda ina wada dhegaysanayaan qolyihii reer Somalilandta, yaad arkay iyadoo ubacda ku jirto bahashi raacday baad arkay.
Oo loola wareegay.
Oo looga wareegay. Cadowna loogama dhiginba. Tusaalahaan 30 sana waxaa la soo waday Soomaali cadow bay nagu tahay, Itoobiyana waa walaalahe. Marka waxa weeyaan iyagaa ka dheefi doona marka.
Faa'iidada ayagaa heli doona.
Iyagaa heli doona, iyagaa ka dheefi doona.
Waxaa kaloo Fargodow aan rabnaa inaan ka hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali. Waatuu hadlay arkaysay, wuxuu yidhahday SSC Khaatumo waa in laisku daraa oo Maakhir State ama maxaa qolo lagu soo daraa. Cabdiqaadir Firdhiine xal wuxuu ka dhawaajiyey in Maakhir State laisku dari doono iyo nimanka la yidhaha SSC Khaatumo hal maamulo weyn ay noqon doonaan. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhahday waa inaan Puntland kala tashanaa, haddii aan maamul noqonayno waa inaan horta Puntland soo marnaa. Horena waxaa lagu hadli jiray Garaad Jaamac inuu la socdo dhanka ay Puntland oo uusan SSC Khaatumo arrinteeda ku qanacsanayn, wax walba Puntland ha lagala heshiiyo taagan yahay. Marka ma kula tahay Puntland inay ogolaan doonto in dhul ayaga ay haystaan ama dhulkooda ka mid ah inay SSC ugu darayaan si ay maamul u noqdaan?
Horta wuxuu soo bandhigay garaadku qorsho ah in maxaan ku dhahay reer Khaatumo si dowlad dhamaystiran ay u noqdaan, in deegaano kamida dhulka Puntland loogu daro oo dhankan lasoo raaciyo. Kolley waa qorsho wanaagsan, laba maamul oo walaalo ahoo isgarab degana ay noqdaan. Laakiin waxa weeyaan maamulkan hadda Puntland waxaa ma qoro. Saciid Cabdullahi Deni weliba intuu joogo waxa weeye waa nin aada u madax adag, waa nin waxa weeyaan dana gaara fulinayo, dana Imaaraad iyo kuwa Etoobiya fulinaya. Marka maadaama uu fulinayo dan Soomaaliyeed uusan wadin, waxa weeyaan haddii Ebehe kuusama ogol yahay ma ogolaan doono. Khaatumana waxa weeyaan wuxuu ku yahay irbad ku taagan buu ku yahay xaqiiqatan marka laga hadlo, waa Saciid Cabdullaahi Deni. Marka qoladan reer Khaatumo intooda ay haystaan intay iimaansadaan, qolyahan kale Maakhir Statena hadda hadallada socday ah Maakhir State iyo halasku darsado iyo maxaan ku dhaha Khaatumana, dee waa qorsho fiican oo labada qol hadday isku darsadaan waxa weeyaan deriska hareerahoodana way isaga filan yihiin, waxa weeyaan mustaqbalkoodana way dhisan karaan.
Siday ku suurageli kartaa marka Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen in wax SSC Khaatumo la yidhaha dhexdooda aysan ka jirin oo aysan ku dhex noolaanin, suuragalna aysan ahayn labadaas maamul dhexdooda inuu maamul ka samaysto ka samaysmo inaysan suuragal ahayn. Marka dowladda federaalka Soomaaliya qorshooyin wadaa jiro, ciidamo Soomaaliya lagu geenayo dhulkaasi Sanaag iyo Sool iyo Ceynba. Qorshahaasi marka ma u suurageli kartaa SSC Khaatumo? Maakhir Statena ma heshiis ma ku yihiin oo ma la midoobi karaan?
Wallahi horta dadkan dhulka iyagaa dega, iyagaana iskale. Kolbana hadba sidii ay maamuladan geesaha ka ah ee Etoobiya iyo Imaaraad iyo intii dalka xumeynaysa u shaqaynaysa, waxa weeye qaabkay uun uga hortegi lahayeen iyagaa garanaya. Laakiin waxa weeyaan hadday maamuladan ay indhaha ka dhowrtaan, waxa weeyaan waxna kama noqonayaan. Waa dawaca afgudfoonley weeye. Maamulkoodii ama reer Khaatumo ama qoladan Maakhir State ba ha noqdaane, wax meel gaadhayana ma noqon doono. Marka aniga waxay la quman cududooda intay mideeyaan inay labada maamul isaga filaadaan. Qoladan maxaan ku dhahaa odayaal baa u talaysa maamulka Puntland, odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodana u sheegaan dowladee laba maamuloo walaalo ahoo deris ahoo magaciisi aynu noqono. Wixii hadda intaa aad ka badan weydaan, haddii dan baynu soorka isula tegaynaa, inay xaqiiqada ka sheegaan baa fiican. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waa nin aada u madax adag weeye, waa nin dano fulinayo Imaaraadka, dana Etoobiya fuliyaa, dano dalka xumeynayuu fulinaya, dana aan ummadda reer Puntland u danaynin buu fulinaya, dana reer galbeed buu fulinaya, dana guracan buu fulinaya. Waa tan hadda laga dhawaajinayo, ma garanaysaa, danaha reer galbeedka iyo qorshahay ka leeyihiin. Waxaa la yidhi toddobada dowle ee reer galbeedku waa hore ay soo darxiyeen in, ma garanaysaa, meesha laga saaro. Dee Soomaaliya iyo Ciraaq baa kamid ahaa, wadamo badan baa ku jira. Marka Soomaaliya iyada hadda waaba la kala gogoyaba, Ciraaqna shan meelood ba hadda loo kala goyn rabaa. Masaaridu xataa way ku jiraan oo waa qeybta dambe, dufcada dambe ayay ku jiraan oo shan meelood baa la rabaa in laga qaado, in laga qaybiyo kuwan. Laakiin Etoobiya ba la rabaaba in la siiyo.
Oo toos ay ula wareegtaa.
Toos bay ula wareegaysaa. Marka dadkana waa dad inkaaro ku dhacday wey. Dadkan Soomaaliya lagu sheegayo waa dad inkaaro ku dhacday. Anu ma garanay, ma sayidkiiba habaaray, ma inkaar hore, ma inkaartii Nabiyullahi Maxamed baa ku dhacday? Dad uun dhammaan say xor u ahaayeen, dowlad xor u ahaayeen, gumaysi uun u shaqaynayo, gumaysi doon ah. Bal u fiirso, Puntland hadda waa gumaysi doon, waa Etoobiya doon weeye. Somaliland iyada iska badaa, waa walaalahoodba.
Somaliland ha Etoobiya walaalina jira, annaga Soomaalida ma arki karnay dheh.
Oo Ha, marka dad uun inkaaro ku dhacday unbaa Soomaaliya joogay. Dad quma, dadkii wadaniinta ma dhammaadeen, cuqaashii ma dhammaadeen, wixii waxgaradkii ma dhammaadeen, ayagii unbaa isku mashquulsanoo muno manamuno si dhuru hal dilay un, ayagii unbaa dib isku mashquulsane. Laakiin war maxaa inoo dan iyo maxaa qarannimo iyo maxaa midna ma dhishin ma jirtaba de. Kuwana way ogyihiin de in lagu maaweelinayo, maxaan ku dhahaa, Somaliland baa xor iyo huhaada lagu maaweelinayo way ogyihiin.
Waa iska filan.
Ha, haddii barnaamijka reer galbeedku doonaya waa hore intay aqoonsadaan oo xuduudada xidhaan bay dowlad quma ka dhigi lahayn oo haddii la doonayaan. Laakiin waxa weeyaan waa in maxaan ku dhaha Soomaalidana laga fogeeyo, waaga dambana de Etoobiya intii walaalahooda looga dhiga ay qabsato. Qoladan Puntlandna waba kaabade hadda waxay u joogaan qaxooti ahaan bayba u joogaan, way qabsatayba. Marka waxa weeyaan ninkan Xabiib la yidhaahdo, xildhibaan Xabiib, wuxuu ka sheekeynayo qorshahan guracana reer galbeedka iyo dowladda Soomaaliyadeed moodo iyadu laftigeedu inay aamusan tahay, way aamusantao luquntan baysaa hoos ugu jabanaysaa, qorshana ma hayso.
Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in wadahadale dib loo furo. Somaliland wuxuu yidhahday xitaa waxaan ogolnahay inaan u tanaasulno, madaxtinimadeena aan ku wareejino haddii wadahadalka ogolaadaan. Hadda ka horna Farmaajo wuu yiri. Marka soo hadal weyn ma aha in nimankan ayagu aysan soo jeedin. Haddana waxaa ka daba hadlay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi Somaliland weligeed lama midoobayso Soomaali, rajana lagama qabo.
Dee maya, horta anu awal horaan sheegay, awal horaan sheegay, qolada Somaliland hadday la midoobi waayaan, Mustafa u tali meel kaloo aadayaan ama kolba ninkii joogaday rumaad sheeg run mugtahay, hadalku runtu kama raystee. Qoladani yacni Etoobiya iyo dabada u luxahayaan.
Itoobiyana dee waxaa weeye, waa hore Etoobiya yaanu u sheegnay wixii allaal wixii Soomaaliya waan aragnaa. Soomaaliya dowlad noqon waayo, midoobi waayo, islaamnimadii iyo diintoodii iyo wadaniyadoodii adeer ka shaqayn waaye. Waa wada gaaljacayl oo wada jaajuus bay wada noqdeen, iyo wada qurun iyo aabihidiri iyo amxaar iyo maxaan ku dhahay wax balaayo, amxaar seedi la wada iyo qurun iyo Tigree iyo wada qurun bay noqdeen. Marka maadaama saa noqdeen, dee Itoobiyaanku waxay ogol yihiin annaga ka dowlad deegaan ahaan markii la yidhahdo waxaan ilaa Puntland ilaa Somalilandta laleeyahay inaa anagu ay maaragtay nasii hoos fadhiyaan haddii.
Dee Soomaalida hadday si hoos fadhiyaan waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda Ethiopia sii
Marka maya wal maya, waxa weeyaan horta annaga bahashan haddii ebehe kuusama ogolyahay, waana 60kii sane ugu dambeeyey. Horta bahashan 7da sano baanu hadda maxaan ku dhahay baan ku kala joognaa, ubaanu ku kala joognaa, isha ayaguna boodka ku hayaan.
Dee halgankii dowlad deegaanka waa dhamaaday hadda Soomaaliya.
Waan kuu soo wadaa. 7dii hadda sane ugu dambeysay ee hadda Abiye isbeddelka ku yimid baan anaguna isha boodka ku haynaa, ayaguna isha boodka ku hayaan. Weli heshiis quman oo waxa weeyaan ah annaga maxaan ku dhahay inaan amxaare iyo gaal fataxun iyo maxaan ku dhahay iyadoo afguudan ag fadhino, annagu weli waxa weeyaan dadkanagu ma xariiqina, waa fursad suga wey.
Jaanis ku dagaalamaan.
Jaanis unbay mustaqbalka sugahayaan.
Somaliland marka
aan kuu dhameeyo. Marka qolyahan Soomaalidu iyagu sidoodayba amxaare u rabaanba, sidooday inkaaro ugu dhacday, ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhahay Puntland ha noqote, labadaa ha kala reebin. Qolada reer Khaatumo iyagu waa dad quman oo wadaniyiin.
Dhinacyada laga maray ayaga dhibaatada.
Dhinacyadaa laga maray dhibaatadooda wey.